È palese, nata in Italia ma della Somalia. Costruisco il mondo come fosse
24 saac kama soo wareegin markaan saraakiisha ka dalbaday heestaas in lagu soo daro. Gabadhan waa gabadha Maxamed Maame ay isguursadeen. Intaysan isbaran ka hor, isagoo showgiisa joogto baa qof commenti ugu soo qoray: "Ah, lacagta waa bixina xariifow, filinkan maiga cuni lejan waaye." Fiiri baabuur badan.
Last model cabaya qamaaradii ugu dambeeyey, summer style qurux badan iyo qiimo jaban, 50 euro oo keliya. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashada saaran.
Asalaamu calaykum asxaabta, shanosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, turbuuta wanaagsan. Horta saraakiisha, cimaamada aan tuuro, cimaamada aan tuuro. Shalay xilligaan aan soo fadhiistay waxaa idhi ninkan wadamada Africa oo dhan buu wuxuu u qaybinayaa hees kusoo daray. Wadan walbana commentiga markii loogu daato wuu kusoo darayaa. Kenya iyo Etoobiya waa nooga hormareen, laakiin waxaa rabaa meeshaan Soomaaliya inaan ka dhex maqlo. Waa iga dhiseen, waa iga dhiseen. War xataa fiiri, 6 saacadood miya mise 4 saacadood ma kasoo wareegtabo, heestooda dabkii saareed waa laga soo
Nata in Italia ma della Somalia. Costruisco il mondo come fosse una
Soomaaliya meeshuu geliye xataa kaaliska arag waay, boos yaroo cajiib u raadiyey.
Nata in Italia ma della Somalia.
Waa idinka hayaa, waa idinka hayaa sharaf iyo karaamo, waa idinka hayaa. Weligii awooddeeda kama shakin, meelaan u daatan iri. Waana xasuusataan muuqaalkii Soomaaliya laga soo duubayay, half million sii marinaysaan macnaha, oo aan maalin dhexaas ku iri muuqaalkan shirkad ama shirkad caalami ah baa Soomaaliya ka duubtay, hala kala kiciyo. Intaa arkin, laakiin dhalinyarada badanaa waa tageen meeshaas, waa la kala kiciyey. Fanaankiina shala dabkaa ii saarteen, hees dabku ka soo qaaday. Waa idinka awoodeeda weligii kama shakin macnaha. Aniga markaan wareero baasha igu ciirto, idinkaa idin imaadaa, hawsha riyada idinkaa igu rumeeya. Hadeer Etoobiya iyo Kenya bareejaan nahay. Maxaa u baahan nahay marka? Viewska inaan ku dilno hal mar, viewskaas inaan dabka saarno, laisku sheego, WhatsApp isugu dira, meel walbaa laisugu diro viewskaas. Pinka muuqaalka ugu viewska badanaa la pin garaynaa, pinka inaan la wareegno waaye macnaha. Half million caawa lagu tuuro. Waa idinka haya inta sida kale, waa idinka hayaa, viewska lagu garaaco. Waayahay, waxaa kaloo cajiib ah, yarka wuxuu soo qoray Zaki communitygiisa waa aqaanaa, in ay soo booqateen waa ujeedaa, laakiin heestaan mar horaaban diyaariyaba, Soomaaliya jadwalkooda ku jirtuu dhahay. Intaysan asxaabta Zaki uu soo diray intaysan imaanin ka hor muuqaalkan waa diyaarsanaa. Marka ha u maleyn inuu ka wadaa macnaha in aniga ibushgarayseen. Anaa waxaan hore waa kaa haynaa legend, thank you. Waay barnaamijka usoo noqdo, waa barnaamijka aroosyada. Dhammaan commentiyada waxaa kusoo qoraysana hambalyo, hambalyo. Macnaha waxa waaye dhammaan familiyadaas oo dhan commentiga kusoo qora. Waayahay, horta Maxamed Maamed aan ka bilaabo dhanka caanka. Maxamed Maama dadka caanka Maxamed Maame u kala xirnayd arooskii qarniga. Dumaashadii waa halkaan ka salaamayaa, Sabaax wiili caano haa, buuq badan oo dhaliyey, karaash fara badan, haa, nidaam badan oo gabdho badanaa qalbadu mase buuq. Adiga arooskan macnaha haddaan anaga ragnahay ducaan kusoo dhaweynay, laakiinse buuq badan waa u duceynaynaa. Laakiin waxaa cajiiba, fiiri, gabadha waxay joogtaa arooskii Maxamed Maame, weli gabadha dumaashi ismaysan baran, showgiisa basay kasoo qayb gashay. Dadka commentiga qoray inay cajiib yihiin. Qofka commentiga wuxuu kusoo qoray: "Sabaaxay, Maxamed Maame intuusan magaalada kala fahmin faraha ka dhig, macnaha ku qabso." Waaba kaga dhabaysa ka war.
Maxamed iyo Sabaax dhismoo dhaqma waa isla.
Wax kale calafaa qornaa macnaha, qofkaas hadalkiisana waa la saarnaa, calafna meesha waa ku jir. Waay maamo iyo dumaashadii hambalyaa dhammaan leeyahay, wiilkii gurigii guri khayr, wiil caano waayahay. Arooskan qarashka ku baxay inaan bixiyaan diyaar u ahay. Muuqaalkan yarka caruuska ahow, muuqaalkan ma ka saari kartaa? Aniga ma aha walaalkii. War dhalinyaro badana ogahay oo isku tiim aan nahay. Walaaloo foodo ah nagu bila beer dhan maa kiraysa macnaha. Waa ku webi abow, waa ku baryaa, lacagtaan bixinaynaa, waa isku dardaraynaa. Muuqaalkan mideeda kale fiiri, annaga tan waa awoodnaa, tan waa awoodnaa, laakiin dhibka jira ma taqaanaa? Barxadda anaa kireynaya, arooskii hoolkiina waa kuusii dhiman yahay. Muslin ma tahay? Wallaahi waa kusoo habaare abow, ma inaan guriga guurka ma kaa habaarnaa? Ragga isku mid maa. Fiiri yarkaanoo kale la jan waaye. Fiiri yarkaan asaga naftarkiisa aroos kala kacsan u dhigtay. Sirta meesha ku jirtaa waxay tahay laba faras iyo alaabtii lagu fariisinaya gabadha lagu soo wareejiyay aa guriga lagu keenay. Fiiri ah, ninkaanoo kale dhalinyarta waxa waa iskaabulada waa la shaqeeyey. Fiiri gaarigan iyo labadan faras marka la isku daro 129 euro waaye. Baabuur lasoo kireynayo oo min laba laba boqol oo toban intaas daba dhigi lahayd, 129 euro gaf ku dhehee.
Odaygaa fardaha leh, gurigana odaygaa leh, sawirna jag waa ku siisanaya, sawirkana 30 euro, adi 200 euro adoon gaarina suudkaaga 1500. Gabadha ninkaanoo kale yarka beerta kiraysta wallaahi. Dumarka Soomaaliyeed rabadaan markii saas looga soo baxay, horta sheekaa shidneed, aad ay uga xumaadeen dhalinyaradii. Gabdha cadaana la iska guursanooyaa. Ura intee noo jabtay? Intee waay wadankaas jabay? Intee waay? War wad yaa wadanaa jabay, wada Czech Republic miyaa? Wadanaa jabay. Waxa waaye waa la iska soo dhiganaa asaa hadhowdi. Waxa waaye yar kale xataa arkaya asoo meel beera la fadhiya, xabadiisu wuxuu taagan yahay, "Aniga xabadeedaas isaga afareysanaa, xabadaana ay ugu ogtahay."
Anigu xabadaydaasaan la dhimanayaa, ma garateen guys? Anugu hal xabaa iga badan.
Annaga haddii Muslim iyo Marocaan iyo meelahaas aan wax ku waabin jirnay, jiilkan haddeer waxa waaye qurbaha waaba dhaarsan yihiinbu, cadaankii caadiga ayaa laisku waabinoyaa macnaha. Mideeda kale, cadaankan naftirkooda markii laisku waabinayo arooska, waxaan dhan ma fahansanaba no. Taashkeeda wixida u xiray yarkan, taashkeeda wixida u xiray, dhag xafiiska jag jag, qabiltu nikaaxa, dhacdhac hoteelka yey 500 euro. Dumarow raalli ahaada, dumarow raalli ahaada. Ma gudbayaashiyaa markaan dhowr maxaa u fadhidaan dhaka weyne? Maxaa meesha u fadhidaa? Wasiir arooskii qarashaa nagula waalaaliya leeyahay. Macnaha haddeer aniga waxa ugu weynaan ka shaqeynaya waxay tahay si ma gudbayaashan aan u gudbiyo, arooskii qarashkiisaan dhimooyaa macnaha. Balse dhalinyartan afar xaasna waa ogolaan weydeen. Etoobiya 120 milyan darisi nala tahay, mar dhow waa nagula soo qixi karaa. Inta hadda magudbayaashan waxaan rabaa dhabarkooda inaan wax ka soo saaro. Markaan dhowr maxaa idin fariisiyey? Waxaa la iska soo jaraa wasiir arooskii nagula qaaliyey. Hadda shaxaadan waa shaxaatamooya ifa dumarow. Aniga horumarkii aniga waxaan jeclahay xafladda ugu kala kacsaneed inaad dhigataan, laakiin xaflad idin cajabiso, dhalinyartana xoogaa u roon, arooskana soo dedejiso. Waxaa is war aniga nin weynaana, war wasiiraana, dhalinyaro badana iga dambeyso, iskaabula iga dambeyso, go-a joodariga ma la bedelaayo, macawiista waxa waaye alaabta istaagga waaye, macawiista meeshuu ku bixiyo galabta ugu soo noqonaa markuu shaqada ka yimaado, markaasuu cunto karin iyo wax sii galaa. Gabdhihii dhankaana ka wareersan yihiin oo Snapchat, WhatsApp, TikTok si u fiirsanayeen, Faarax faa'iido male u qoraayeen. Waxaas wax ka fiiri, waa isfahansannahay. Aniga caafimaadkiina ka talinayaa, raggana waa ogahay xaaladii ku jiraan, dumarkana waa ogahay. Koob shaaha dumarka maanta oo dhan jikada u kac, shaah soo kululeyso iyo xabad buskuda, xataa raashin ma cunaysaan, waa idinka xirmaya raashinka. Markuu galabta shaqada ka yimaado in laydinla soo hadlo, markaasaa casho fresh cunay. Waa idin ogahay. Aniga dhalinyartaan ku dhex jiraa, fahma, dhalinyartaan ku dhex jiraa, xaaladaan ogahay. Marka waxaan rabaa wax dumarkiina u roon, raggina aan ku qaali ahayn. Barxaddan waa ka booday barxaddan yarkan, waa la xiriirinaa, lacagtiisa u celinayna, muuqaalkana waa la cunaa. Alaabta faraska waa ka hayaa lejankaasi. Gawaaridii 10-ka xabaa min $300 au soo gabagabeeyey, 129 euro kusoo gabagabeeyey. Nin wax gabadha xataa gabar wax fahansan waaye. Way ku qaada. Fiiri, yaan ku dheeraan. Shaxaadka waa noo furan yahay 2026. Idinka guur maa rabtaan mise horta fadhigina anaa idin kuu keeno? Dumarow suga, gudbiyaal anaa idin keenayo qarashka. Yaan ku dheeraan, yaan ku dheeraan. Waayahay, barnaamijkan qurux badan iga diyaaran, document qurux badan, like, subscribe.
Maslaxad aan korne murugtana naga dhaf ma ismartiyeyne musikada raac namaawe midig iyo bidixoode maaga isaar sinta nooci sida raba babi iida maka camal maala imaada fiiri iida naga fiiri shalay may ku tiri ishig maama sharma wiilxun waaye.